La yidhaahdo sixirku waa wax ka jira adduunka, diinteennuna way sheegtay, laakiin waa shakhsiga ugu xun, waa shakhsiga Ilaahay dilkiisa baneeyey, waa shakhsiga nolosha ku caaracaara, aakhirana cadaabta ugu horgala, waa gacan ku dhiigle, waa qof madow oo dullooba, ilan waa qof bili'aadan la dhacaya xabad aan la arkayn. Ninbaa wuxuu yidhi habeen dhaweyd jannadaan tegey habeen dhaweyd. Deetana wuxuu yidhi waxaan ku arkay ninana ka filayn oo adduunyada uuga yaqaanay faraha laga qaad, oo adduunyada uuga yaqaanay nin dembiile ah, laakiin xagga nasabkaa ilmaadan ahaayeen. Way iswaraysteen. Kan iminka ka warramaya ayaa markaa dee dhintay oo tegey jannadii. Deetana ninkaasuu ku arkay, ninkii baa martigeliyey. Wuxuu ku yidhi, wariyaa hebel, oo qasrigan ma adigaa gala? Haa. Oo jannadan iyo waxaanoo malabaad dhuuqaysay? Haa. Hunaa kula kaftame, kugumaan ogeyn wax camalahoo aad ku gasho janno eh, weynagiis ogeyne waxaad doontaad samaynaysee, maxaad jannadan ku heshay? Wuxuu yidhi sidaa ninkii uga filayay wax kale ayuunbuu igu yidhi, meel madow baa layga soo toogtay. Nin baa qori meel madow igaga soo toogtay, sidaasaan jannada ku helay. Waar meel madow baa layga soo toogtay waa maxay? Ii sharax. Waar meel madow baa layga soo toogtay inaad reegada xabaddaad arkayso xataa ku mari maysa hadday doonto, hadday ku martana adoo ku talagala dhimanaysa. Laakiin kani waa silent killer wey, waa wax la maleego, waxa ugu xun, waa wax Ilaahay nacdalay, waa wax nacdasha ifka kaaga bilaabanta aakhirana kuugu dhammaanayso. War bal ii sharaxoo, maxaa qoriga madow, meesha madoowe lagaa toogto waa maxay baan ku yidhi buuri. Waa ninkii jaarkaan ahayna hebel aan isleelayn jirnay. Haa, ninkii baa isixray buuri. Bal ninkii la sixray, itixaankii adduunka uu baday, dhibtii uu u geystay ayuu janno ku helay ninkii loo yaqaanay fidmooluhu kolkuu noolaa. Kii kale wax dilay ee meesha madow ka soo toogtay, dulligii fuulay ifka ka fuulay ee lagu yaqaano caanka ku ahaabuu aakhirana ku tegey, naartana ku geliya. Xalay waxa baraha bulshada la wadwaday, hebel baa la taagay, heblaayaa la taagay, hebel baanu taagnay, maxay baanu taagnay. Wax la wax ka jiraa ma jiro. In laydin baceeyo oo waa laydin yaqaanaa, laydinka didsado oo diintiinnii iyo dariiqadiinnii baad ka tagteenoo cidlaad socotaanoo qof keliyo weyse qaba ma lihidinoo, qof keliyoo muxuu ahaa Nebi Maxamed ku saliya ma lihidinoo, diintiinniba horta laydinka baabi'iyey. Sidaad khalfado socsocda u noqotaan, wax walba idiin maraan, ayaa dariiqadiinni laydinka dhaqaajay qaadiriyada ahayd ee iyadu sixirka arkaysay, ee iyadu sixirka qabanaysay, ee iyada aan sixir qabanayn. Waayo qof mar walba adkaartii Ilaahay gacanta ku haya waxumayba ma qabtaan. Arrinkii waxaad ka dhigteen kaftan. Hebel baa la sixray, hebel baa la taagay, qolobaa lax loo aasay, qolaa awr loo qalay, maxay baa laga. Ma aha waxani wax kaftan laga dhigo, waa gacan ku dhiigle. Ilaahay baan ku dhaarta, waa uur ku dhiigle.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa afku dhiigle, dilkiisuna waa xalaal. Waxaa loo baahan yahay ciddii taqaan ee waxaa ku shaqaysata in CID-da la geeyo lana dilo. Xukuumadda Cabdiraxmaan ee lagu dacaayadanaya inay sixir ku timi, waxaan u sheegayaa ciidanka boolisku ninka ay sixir ku maqlaan halkaa inay ku toogtaan. Diinta Islaamkaa bannaysa, xataa maxkamad soo joodideedu uma baahna, xataa caddayn uma baahna, waa in halkaa lagu dilo. Haddaad dowlad idinka qabato weydaan, tobankiina aqale ugu xigaa dila. Haddii la idinku sheego aqal laga kireeyey, ku guba qofkaasi. Si kastood u dishaan waa idin xalaal. Ha ka kiraynina aqal qofaydaan garanayn. Haddaad maqashaan in lagu urursan yahay oo loo tagtago, dila oo ka saara aqalka. Wax alla waxaad ku dhufataanna waa idin xalaal. Marka waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland ee kaftanka ka dhigaya sixirka, berigii hore meesha lagu sheegay iyo qofka wax lagu sheegay waa laga guuri jiray. Iminkana afkaabaa lagu celcelinaya sixir iyo waan ku taagay iyo waan taagay iyo marigaan dhidbay iyo maxaan sixray iyo maxaybaa ka dhigay. War qof dhan buu naftiisii jaraya oo naanaab ka dhigayaa, oo hadduu qofku kaa dhinto aanu waxba ku tareen waxna ku yeeleen, isagoo naanaaboo waalan oo busta sita suuqu arkaya isagoo sixray, markaasuu ag maraya, lacag buu ka sixranayaa, waxbuu ka sixranayaa, dhul qofkiibuu noloshii ka baabiinayaa. Ilaah baan ku dhaartay, kaas miyaanu qofka ugu xun ee Ilaahay abuuro ahayn? Sidaasaa dilkiisu u bannaan yahay. Shacabka Somaliland waxaan ugu baraarujinayaa inaad ku noqotaan dariiqadiinnii iyo iimaankiinnii. Wahaabiyadu markay idinka saartay dariiqadii, haddana intay cidla idinka heshay idin sixirtay. Marka waxaan leeyahay, xaafad walba maqaamkii ay ka soo baxsatay, xaafad walba maqaamkii loo caayay ha ku noqoto. Nin walowba maqaamka ugu dhow tag. Weyseqab baad ku joogtay, tawxiid baad ku joogtay, ducaad ku joogtay, adigaa karaamo lahaa, way kaa yaacayeen. Laakiin markii adiga lagaa dhigay wax bilaa dariiqa ah, lagaa dhigay wax bilaa diinah, lagaa dhigay wax aan jirin ee Wahaabiya ku naanaabisay, ayaa haddana sixir kula heleen. Waa ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan wax lagu kaftamo wuu dhaafay. Sixirku kaftan ma leh. Meeshaad ku aragtaan ku dila, dilkiisu waa idin xalaal, Ilaahay baa idiin baneeyey. Wixii wax idinku sameeye dila. Meeshaad ku maqashaan ugu taga, ku budheeya oo ku dila. Aqalka agtiinna hadduu ku jiro ka saara oo iska eriya, ciidamada booliska u geeya. Hadday qaban waayaan, xabad ku dhufta. Ma aqalaan ool baa jira Hargeysa? Wallaahi dilkiisu waa xalaal, waan ku kala jeexaya anu haddaan arko. Isba wuu ku tooganayaa xabaddan adarkeed, silent killer buu kugu dilayaa. Tu ka daran ku dil adna. Saa daraaddeed nin walba maqaamkii uu ka soo baxsaday uu garanayaa ha ku noqdo. Nin walba maqaamkuu ahaa uu garanayaa ha ku noqdo. Maqaamyadii ha lagu noqdo, qaadiriyadii ha lagu noqdo, istijaqabkii iyo weysadii iyo qur-aankii ha lagu noqdo. Ciddii sixiriya waxa idinla timaadna meel ha looga soo wada jeedsado. Waxaana afka yaa laydinku ridna, hebel baa la taagay, hebelaa la taagda lahayne, godob baa laydinka galay oo dhagar baa laydinka galay oo waa laydin baabiiye. Qofkaasi cadow haydiin ahaado aad dadka ka disaan oo aad ka qabataan. Laakiin xalay sidaan arkayay kaftan baaba laga dhigaya sixirkii. Waa si afka lagugu rido, si caadiya lagaaga dhigo. Berritana ninkii hebelo halkaa taagan oo la taagay baan soo maray, taagnidiiba lagaaga dhigo, dilkiiba wax caadiya lagaaga dhigo. Nacdal baa ku soo degaysa ifka intuu ku nool yahay. Aakhiro sidaa markuu hoos maro ciidana cadaab baa u bilaabmaya. Qofaan Ilaahay ka baqayn masiiba u taal. Dalka waan uga ducaynaynaa, waa ka xidhannaa.
Ilaahay wixii waxaa ku shaqaysta calaamaha ka muujo. Ilaahay wixii waxaa ku shaqaysta dhaqsa ha nooga qabto. Ilaahay wixii waxaa ku shaqaysta sida ugu fudud ha u qabto. Ilaahay wixii waxaa ku shaqaysta marada ha ka tuuro. Ilaahay wixii waxaa ku shaqaysta sumad xun ha ku dhufto. Ilaahay wixii waxaa ku shaqaysta isagiiyo ubadkiisaba ha waalo. Ilaahay wixii waxaa ku shaqaysta waa dhimasha ah ha naga qabto. Ilaahay saasaan weydiisan. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.